بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب الميم والنون المشددتين والميم الساكنة. وأظهر الغنات من نون ومن ميم إذا ما شددا وأخفيا. الميم إن تسكن بغنة لدى بائن على المختار من أهل الأداء. وأظهرنها عند باقي الأحرف واحذر لدى واوي وفاء تختفي. وحكم تنوين ونون يلفى إظهار إدغام وقلب إخفاء. فعند حرف الحلق أظهر والدغيم في اللام والرلا بغنة لزيم.
عند حرف الحلق أظهر والدغيم في اللام والرلا بغنة لزيم.
وأدغما بغنة في يؤمن إلا بكلمة كدنيا عنوانه. والقلب عند الباء بغنة كذا الإخفاء لدى باقي الحروف أخذا. والمد لازم وواجب أتى وجائز وهو وقصر ثبتا.
المد لازم وواجب أتى وجائز وهو وقصر ثبتا.
فلازم إن جاء بعد حرف ماد سكين حالين وبالطول يماد.
فلازم إن جاء بعد حرف ماد ساكن حالين وبالطول يماد.
وواجب إن جاء قبل همزة متصلا إن جمع بكلمة.
واجب إن جاء قبل همزة متصلا إن جمع بكلمة.
وجائز إذا أتى منفصلا أو عارض السكون وقفا مسجلا.
جائز إذا أتى منفصلا أو عارض السكون وقفا مسجلا.
باب الميم. هذا كان باب الميم، baabu xukmi lmiimi, miimka xukunkiisii, wanuuni, nuun xukunkeedii waaya. Miimtaasi nuunta xukunkoodii, xukunka baabkiisi waaye. Miimtaasi nuuntaasoo almushadadatayni ee la shiday iyo walmiimi. Wa baabu axkaami lmiimi, miimta axkaamteeda, axkaamtaas baabkeedii waaye. Miimtaasoo asaakinati ee reeban. Halkan waxaynu ku qaadanaynaa miim iyo nuun shidan xukunka ay leeyihiin iyo sidoo kale miim reeban axkaamta ay leedahay. Waadhir ilgunnata min nuunin wa min miimin idaa maa shudida wa akhfiyan. Waaya, wuxuu dhaha waadhir, soo muuji buu ku dhahay, algunnata, qunnada soo muuji, min nuuni, nuun xaggeeda ka soo muuji, iyo wa min miimin, miim xaggeeda ka soo muuji. Waaya, waxaa laga soo muujinayaa qunnada. Qunnadu waa ay joogtaa, waa sifo laasima oo xarafka marnaba aan ka dhaqaaqayn. Laakiin maantaoo kale marka laga hadlayo qunnadaasi, maadaama ay joogto tahay, wax bannaanka inay u soo baxdo keena ayaa jiro oo ah tashdiidka ama shiditaanka miimtae nuunta ay shidan tahay. Taas ayuu noo sheegay. Wuxuu ku dhahay waadhir, soo muujiya, alqunnata, qunnada. Waayo, qunnada waa sawtun ladiidun murakabun fii jismi nuuni walmiimi, waayo yakhruju min alkhayshuum. Waa cod macaana kaasoo la saaray miim iyo nuun daatadeeda ayaa la saaray. Sidaasoo kale wuxuu ka soo baxayaa khayshuumka ayuu ka soo baxayaa. Marka min nuuni, nuun xaggeeda ka soo muujiya, wa min miimin idaa maa shudida, idaa shudida. Waaya, miim iyo nuun, waaya, haddii la shido waayana ka soo muuji buu ku dhahay. Waa markay shidan yihiin ayaa qunnada bannaanka la keenaya.
Laakiin qunadu mar kastaba waaya waa joogto, mar walibana waa ay joogta, laakiin qunadii in bannaanka la keeno waaya ayaa loo baahda waay. Qunadana waa sifo laasimaa oo nuunta iyo miimta ay laasimaysaa, ha shaqlanaadaano ama ha noqdaano kuwa reebana la idhaarinaayo, ama ha la idqaamo ama ha la ikhfeeyo. Waaya marka qunadu waxaa la maraatib ay leedahay. Martabada ugu sarraysaa waxaa la yidhi waa marka ay tahay mushadad, waa miimta nuunta markay shidan yihiin. Waxaa ku xigo mudqamka ayaa ku xigaa la yidhi, marka nuunta la idqaamo ama miimta la idqaamo. Sidoo kale waxaa ku xigo mukhfaha, nuuntana waa la ikhfeeya, miimtana waa la ikhfeeya. Waxaa ku xigaa la saakinka mudharka ayaa ku xigo, mutaxariga ayaa ugu dambeeyo. Tusaale markaad dahdo umma waay ama lama markaad tidhaahdid waa miimtii oo shidan. Markaad tidhahdo min aljinnati wannaas waa nuuntii oo shidan, mushadadaad joogtaa. Waxaa ku xigo marka la yidhaahdo mudqamka, markaad leedaha nuunta in naxnu ama in naquul, waa nuuntii oo la idqaamay, waaya miimtii oo la idqaamay. Maa lahum min allah oo kale ama maa lakum min malja, waa martabada labaad. Waxaa ku xigaa la yidhi marka la ikhfeeyo nuuntoo la ikhfeynaya, tusaale inaad dhahdo kale waaya yansurukum oo kale, yansurukum, miimtoo la ikhfeynaayo tarmiihim bixijaara, miimtoo la ikhfeeyo almukhfa aad joogtaa. Markaasna saakinka mudharkaa markaad dhahdo ancamta waa nuuntoo la idhaariye. Markaad dhahdo calayhim hayri waa miimtoo la idhaariye, soo maha? Waaya miimtoo la idhaariye waa martabada afraad. Martabada ugu dambaysa waxaa le mutaxarig, markay shaqleen maaliki markaad tidhaahdo, nastaciinu markaad tidhahdo, qunaa ku jirto. See quna ugu jirta? Qunada waxaan isku ogeynay inay tahay sifa laazimaa, sifa laazimaana xarafka kama dhaqaaqdo. Marka taas ayaa u daliil in qunada ay joogto. Laakiin qunada waa laba qaybood, quna naaqisa iyo quna kaamila ah. Qunada kaamilada ah waa marka ay tahay waaya mushadadka, mudqamka iyo mukhfaha, saddexdaas qunada waa kaamila. Laakiin labada soo harta ee saakinka mudharka iyo mutaxariga qunada waa naaqisa. Waaya waadir soo muuji alqunata, qunadii soo muuji baale, min nuunin, nuun xaggeedana ka soo muuji, iyo wa min miimin, miim xaggeeda. Waaya idaa maa shudida, idaa shudida, labadooda ee ah miimtae nuunta marka la shida. Waa halkaas waxaa noogu dhammaaday baabulmiimi wannuuni almushadadatayn wa axkaami almiimi saakina, tarjamada qaybteeda labaad. Wa akhfiyan waaya qari oo qari buu ku dhahay almiima miimta. In taskun hiya miimta haddii ay reeban tahay, waxaa isku mid ah sukuunkaasi ha aado asal ama caarid ha aado, waa isku mid. In taskun miimta hadday reeban tahay biqunnatin maca qunnatin, quna la jirkeedana qari baa lagu dhahay, biqunnatin maca qunnatin, quna la jirkeedana ikhfay. Waaya ladaa baa'in, baagteedana ay reebanto. Waaya oo marka aan leenahay ama ladaa baa'in, baagteeda ayaad qarinaysaa, nuuntii waa reeban tahay, marka qunna ayaa macnaha la samaynaya, miimtu waa la qarinaya markay reeban tahay, weliba ladaa baa'in baagteedana ay reeban tahay, biqunnatin maca qunnatin, quna la jirkeed ayaa la qarinaya. Markii sidaa la yidhaahdo, sheekha wuxuu ku dhahay isagoo ku tusinaya in khilaaf uu jiro, cala almukhtaari min ahli aladaa, in jarayna aw in akhadna, haddii aynu qaadanno cala almukhtaari, cala alqowli almukhtaari, qowlka la doortay, min ahli aladaa'i, waayo ahlu adaha xaggiisa laga doortay culimada, waayo ahlu adaha ee inay wax gudbiyaan ay wax gutaan waayo ehelka u ah qowlka ay doorteen. Marka waxaa la yidhi laba qowl oo kalaa jirtaa layidhi. Waayo laba qowl baa jirto, waa tashaarixa uu kuu sheegay, uu ku leeyahay waaya cala almukhtaari min ahli ladaa, waaya bilqasri ayaa la aqriya buu ku dhahay, adaa'idaasuu ka hadlaya, lilwaqfi naxw waman yactasim billaahi faqad hudi. Wa qiila biidhaariha, waxaa la sheegay in lasoo muujiyo. Wa qiila biidqaamiha. Waaya horena waa u soo marnay sharxii hore ee Fatul Aqfaalka mar aynu qabanayno, waataan dhahnay waalqowlaani ghariibaani lam yuqra' bihima. Waaya waatuu sharxa uu noo soo qoray labadan qowl ee sheegaayo idhaarka iyo idqaamka, waxaa le waa qowlaani ghariibaani, laba qowloo soo galootiya oo musaafira waaye, cid akhrisa ma jirto. Markii sidaa la leeyahay waxaa la yidhi qowlka idhaarka waxaa jirto culimo raajix, macnaha culimo sheegtay oo akhrisaa jirtaa layidhi.
Waayo, culimo sheegtay oo adilo iyo u keensanayo dhahay idhaarka waa bannaan yahay. Hadda idhaarku wax kale maahee, waa sidaan aqri jirna uga way: waman yactasim billaahi tarmiihim bixijaara ina rabbahum bihim. Saan soo baranna waa idhaarka lagu sheega saas waa ya sida dugsiyada Qur-aanka hore lagu baran jiray. Marka qowlkaas culimo qaadata way jiraan, laakiin waaya waa laga raajaxsan yahay, sida sheekhaba uu sheegay, uu ku dhahay cala almukhtaari min ahli ladaa. Waaya ahlu adaha kan xaggooda laga doorta. Waaya marka miimta saakinada markay baa ku xusata waa la ikhfaya. Xukunkii koobaad ee ikhfaha waa haysanaa. Waadhiranha cinda baaqi laxrufi waxdar ladaa waawin wafa an takhtafi. Waadhiranha, waaya miimta saakinadaa soo muujiyale, cinda baaqi laxrufi, axrufta inteeda soo hartay, cinda baaqi laxrufi, cinda baaqi lxuruufi, waaya jamcu kahra waa, waaya xarfaha intooda soo hartay agtooda soo muujiyale. Waaya xarfaha inta soo hartay. Waaya marka waxaa la yidhi, waxaa noola sheegay miim saakin axkaamteeda marka laga hadlaayo in la ikhfaynaya markay ba ay ku xagsato. Inta kale waxaa la yidhi hala idhaariyo. Waadhiranha cinda baaqi alaxrufi, xarfaha intooda soo hartay. Waaya miim saakina waa la idhaarinayaa baa wixii ka soo haro, saasuu dhaha sheekha. Ee miimtisaa leela ile miim saakina markay miim kale ku xigsato, maa lahum min Allah wamaa lakum min malja, waaya walakum maa kasabtum, waa laysku idqaamaya. Waaya sida aan kutubta horena ku soo marnay, wathaani idqaamu bimiliha ata, waaya aan hore u soo qaadana soo maaha. Marka see la yeelaya? Waxaa la yidhi sheekha hore uu soo sheegay miimta saakinada markuu dhahayo wa awalay milin wa jinsin in sakan adqimka qul rabbii waballa waabin wa awalay milin taasi gelaysaa la miimta halkaasuu ku soo sheegay, sheekha kama tegin, saasay dhan culimadu. Waaya waxdar ladaa waawin wafaan takhtafi. Waxdar, iska jir baa lagu dhahay, ladaa waawin, waaw agteeda, iyo wafaa wafaain, fa agteeda iska ilaali, an takhtafiya ay ikhtifaa'aha, miimta qarsoonaashadeeda iska ilaali. Labadan ee ah waawda iyo faada waxay ka mid yihiin xuruuful idhaarkay ku jiraan, sababtoo ah ba ee ikhfa keenaysay maaha, miim ee idqaam keenaysana maaha. Marka 26-ka soo haray ee xuruuful hijaa'iyada ayay ka mid yihiin, xuruuful idhaar ay ku jiraan, laakiin idhaarkooda si gaara loo ilaalinaya. Sababta loo ilaalinayana horena waa u soo marnay, liqurbiha walitixaadi facrifi. Waxaa jiro qurbu lmakhraj marka faada loo fiiriyo, waawdana waxaa jiro itixaadu lmakhraj. Sidaa darteed waa la iska ilaalinaya. Daaciya alikhfaa jiro, ikhfa wax u yeeraayo oo waa la dhihi karaa wahum fiiha, wahum fiiha, ikhfa waa la samayn karaa. Sidoo kale marka laga hadlayo lakum diinukum walii diini, waxaa laga yaabaa ikhfa in la sameeyo, laakiin walaa antum caabiduuna inaad ikhfa samayso ma yeelay, sababtoo ah waxaa waaye shafataynaan ka tegayaa, waxaan aadayaa xalqi, isuma dhowa, wax isu dhow maaha. Waaya halkaasna waxaynu uga baxnay miim saakina axkaamteedii. Baabu axkaami nuuni, nuunta axkaamteeda, nuuntaasoo asaakinati reebnad, iyo watanwiini, tanwiinka axkaamtiisa. Waayo haadaa maxaluhaa, haadaa maxaluhaa, axkaamtaasi maxalkeedii waaye, ama haadaa maxaluhu, baabkan maxalkiisii waay. Waayo haadaa kan baabu axkaami nuuni saakinati watanwiin. Waaya wuxuu dhaha waxukmu tanwiinin wa nuunin yulfa idhaarun idqaamun waqalbun ikhfaa. Wa xukmu tanwiinin, laba icraab baa la marsiyaa beydkan. Wa xukmu tanwiinin, tanwiin xukunkeeda, iyo wa nuunin, nuun xukunkeeda. Waaya nuuntaasoo, waaya nuunkaasoo yulfa huwa nuunkaba lagu ogaanayo saakinan mid reeban inuu yahay, idhaarun waaye. Waaya wa xukmu tanwiinin, tanwiin xukumkeeda, hiya wa nuunin, nuun xukumkeeda, nuunkaasoo yulfaa huwa nuunkaba la ogaanayo saakinan mid reeban inuu yahay, idhaarun waaye xukunkaas, idqaamun wa idqaamun waaye baale markaas dheh. Waaye iyo wa qalbun, qalbiga gidintii waaye, ikhfaaun wa ikhfaaun, iyo qarintii waayaa layidhi. Waaye icraab waa midaasoo ayadoo wax taqdiiraya midna gooniya, yulfaadaas uba wax loo soo qadaraya.
Kan kale waa midkuu maray shaarixa Zakariya Alansaari raxmatullahi caleyh, uu dhaha: waxukmu tanwiinin wa nuunin yulfaa ay yuujadu, waa la helayaa buu dhahay, cinda xuruufi lijaa'i maxsuuran, isagoo ku kooban, fii arbacati aqsaamin, wahiya idhaarun, idqaamun wa qalbun, ikhfaa. Waayo, intaas ayuu marka uga gaabsaday, annagana halkaasaan uga soo gaabsanaynaa. Wax kale maaha, nuun saakina iyo tanwiin waayo afar xugun bay leeyihiin cinda aljumhuur. Waayo, jumhuur alquraa agtooda waxay leeyihiin afarta xugum. Culimmada qaara waxay ka dhigeen baa layidhi, waayo, nuun saakina iyo tanwiin axkaamtooda saddex: idhaar, idqaam iyo ikhfaa. Qalbigana waxay dhaheen waa nawcun min alikhfaa, sababtoo ah marka la gidiyo nuun saakina iyo tanwiin, miimaa loo gidinaya. Miimtaas waa maxay? Miiman mukhfaatan, soo maha? Miim la ikhfaynaayo. Marka waxay dhaheen idhaaro meel u taagan, idqaamoo gooni u taagan iyo ikhfa, saddexdaa. Culimada qaarna waxay dhaheen waa shan: idhaar, idqaamkoo la kala qaada, idqaam naaqisa, idqaam kaamila iyo iqlaab iyo ikhfaa. Laakiin cinda aljumhuur waa afartan. Saddexdaas qowlaana ku jirto, qowl kale ma jiro. Waayahay, facinda xarfi lxalqi adhir wadaqim fi llaami wara laa bigunnatin lazim. Waaya, sheekha waxaa la yidhi idhaaru ugu hormariy markuu tirinaayo. Sababtana waxaa la yidhi liannahu laslu, waayo idhaarka isagaa asal ah. Waayo, wuxuu ku xejiye baa la yidhi idqaamka ayuu ku xejiyey, liannahu didu alidhaar, idhaarkuu lid ku yahay, shaygana lidkiisuu ku caddaadaabaa. Waaya, haddaan habeen jiri lahaynin maalin waxay tahay lama ogaadan, soo maaha? Marka lidkaa shayga uu ku caddaanaya. Waaya, sidoo kale qalbiga ayuu ku xejiyaa layidhi. Waaya, culimmada qaar marka waxay ku ileenayaan inuu yahay, waaya, nooc ka mida idqaamka inuu ka mid yahay, laakiin inuu ikhfaha ka mid yahay saas loo badan yahay. Ikhfahana uu yahay xaalad u dhexaysa idhaarkii idqaamkii ayuu u dhexeeyaa. Waaya, fa cinda xarfi lxalqi, faada soo qaado, faadhir muuji baa le annuunayni, labada nuun. Annuunayni unula jeedno nuun saakina iyo tanwiintii waay. Faadhir soo muuji baa le annuunayni, labada nuun muuji, cinda xarfi lxalqi, waayo xalqiga xuruuftiisa agtiisa soo muuji. Mufradun mudaafun limacrifatin yacum. Waayo, xarfiyaa la sheegay, xuruuftiyaana loola jeedaa ama axruftii. Waaya, faadhir soo muuji annuunayni, labada nuun, cinda xarfi lxalqi, cinda xuruufi lxalqi, xalqiga xuruuftiisa agtiisa soo muuji. Xuruufulxalqi, xarfaha dhuunta ka yimaado, hamza, haa, cayni, xaa, hayni, khoo, lixdaas xaraf agtooda nuunaynka soo muuji aa lagu dhahay. Wadaqim waadqim, idqaam baa lagu dhahay, annuunayni, labada nuun, fi laami waraa, laam iyo raa, waaya ku idqaam baa layidhi. Waayahay, waaya, laa biqunnatin, laa tudqim, ha idqaamin, waaya, idqaaman, idqaamkaasoo maqruunan lala xiriiriyo, biqunnatin, qunno. Waaya, laazima huwa, idqaamkaasina waa laazimay baa le markaasi dheh. Laazima huwa, idqaamkaasi waa laazimay in sidaa loo sameeyo. Waaya, waa sidaas marka loo maro nusada sidaa sheegaysa. Waa nusqo kalaa jirtaa la yidhiyo, nusada kale waxay sheegaysaa laazim booskeeda in lagu bedelaayo, waaya, atama. Waaya, taa markii la yidhaahdana waxaa imaanayo in wax la yidhaahdo idqaam kaamil uusan jirin, dhammaan idqaamku uu naaqis wada yahay. Sababtoo ah waxay sheegaysaa tashaarixa fiiri, laazim ay laazim waayabuu dhahay. Wa fii nuskhatina waxaa ku sugnaaday atama, oo macnaheedu ay tahay laa biqunnati, qunna maya, waayo atama, qunnadaasoo atama, waayo qunno dhammaystiran. Fa yufiidu, marka wuxuu faa'iideynayaa lafdiga atamaa jawaaza idqaamihimaa, laami raa in la idqaamo inay bannaan tahay fii dalika. Waxaan rabaa fa yufiidu jawaaza idqaamihimaa, nuun saakina iyo tanwiin in la idqaamo inay bannaan tahay, fii dalika madkuurka min allaami waraa in lagu idqaamo biqunnatin. Wa bihi qara'a jamaacatun, jamaaca ayaana akhrisaa la yidhi, laakin almashhuuru alawal, waa qowlka hore, wa calayhi alcamalu, isagaana lagu dhaqmaya, oo ah inaysan qunno jirin, idqaam kaamil ay tahay. Halkaasaa loo badan yahay. Wadaqim waadqim, idqaam bale annuunayni, labada nuun, fi laami waraay, laam yaraa dhexdooda ku idqaam. Laa biqunnatin, laa tudqim, ha idqaami, bal idqaaman maqruunan, idqaam lala xiriiriye, biqunnatin, qunno. Waaya, lazima idqaaman, idqaam idqaaman, idqaamna waa idqaam, idqaamkaasoo laazima huwa, idqaam kaba laazimay.
Waadqiman biqunnatin fii yuuminu ila bikilmatin kadunya canwanu. Waadqiman idqaamo oo idqaam baa layidhi. Maxaa la idqaamaya? Nuunaynkii waa mafcuulka mar waliba. Biqunnatin maca qunnatin ama idqaaman, idqaamkaasoo biqunnati quna ahaada idqaam fii yuuminu, waaya fii axrufi yuuminu, yuuminu axrufteeda ku idqaam baa layidhi. Xarfaha yuuminu waa yaa, waaw, miim iyo nuun, ama yanmu sida aan hore usoo marray tuxfahaba, aw manwiyunna waa lagu idqaamaa le. Manwiyun, manwiyun waa lagu jamciyaa macnaha. Sidoo kale nawmiyunna waa lagu jamciyaa. Ilaa bikilmatin, ila alwaaqica waaya kan dhacay mooye, minhaa yuuminu ka mida, bikilmatin fii kilmatin, ama ila alwaaqica kan dhacay oo minhaa waaya. Marka waxaad leeda dhe waa isla axruftaas, bikilmatin fii kilmatin, hal kelimo waaya kii dhacay maya, oo nuuntii saakinada ahayd iyo yuuminu mid ka mida hal kelimo isla galay, idqaam male markaas. Maxaa ka mida? Wadalika waaya, wadalika ay kownu lxarfayni bikilma, xarfaynka oo ahaado hal kelimo, ka dunyaa, dunyaa wix lamida waaya markaasi dheh. Waaya canwanu, canwanu iyo wixii lamida waayaa layidhi. Waaya canwanu waaya wixii lamida waaya canwanu. Canwanu hadda qur-aanka kuma jirtaa layidhi, laakiin waaya waa iska un tusaale, iska luqal carabiga iska cadiya, laakiin nusooyinka qaar waxay qoraana la sheegay sanwanu, waaya sanwanu oo sin waanuntii laga matelayo. Waayo ila alwaaqica kan dhaca mooye, bikilmatin alkalimo, kaa dunyaa, dunyaa iyo wixii lamida waye. Canwanu wa canwanu, canwanu iyo wixii lamida. Marka dunya waxaa lamida bunyaana lamida, canwanuna waxaa lamida waaya sinwaan iyo qinwaan ee qur-aanka ku soo arooray. Waa afartaa kelimo macallimiintana ay dhihi jireen dugsida markaan dhiga jirna, waxaa lagu jamciyaa biqasada, bada bunyaan, qoofka qinwaan, saadka sinwaan, daalka dunya. Afartaa kelimo wax idqaama male, waayo iltibaasaa ku jirta culimmada dhihi jireen, xataa looxday ku qori jireen qofkii yaqaana. Waaya waalqalbu cinda albaabi bigunnatin kada likhfa ladaa baaqi lxuruufi ukhida. Xukunka saddexaad, walqalbu waayo qalbiga waajibun waajib waayaale markaas dheh. Walqalbu qalbiga waajibun waajib waayo cinda albaa'i, baada agteeda ayuu waajibayaa, biqunnatin maca qunnatin, quna la jirkeeda xaal uu ahaado qalbigu. Waaya walqalbu qalbiga macnaa qalbu nuunayni miimanaa loola jeedaa, labadii nuun, nuuntii saakinada iyo tanwiinta nuun kale ayaa la gidinayaa, miimanaa loo gidinayaa. Qalbigaasi waajib waaye. Xagee? Cinda albaa'i, ba agteeda ayuu waajibayaa. Biqunnatin maca qunnatin, qunna la jirkeeda ayuuna waajibayaaho qunna aa joogta waay. Waaya qalbiguna waa sidaa. Saddex arrimood qalbiga ku xaqiiqo bay dhihi jireen culimmadu, taasoo midda koowaad horta in la helo waaya in qalbi la sameeyo nuunta saakinada iyo tanwiinta in la gidiyo, sidoo kale miimtaas inay tahay miim mukhfaad inay tahay, saddex muraacaat lqunna. Waaya saddexdaas arrimood, saddexdiibana hadda waa noola sheegay. Waaya walqalbu qalbiga miim mukhfaad inay, waaya miim inay mukhfaad tahay, intaas bis naga maqan, laakiin qalbi in loo baahan yahay, sidoo kale haddana waayo qunno loo baahan yahay, miimta la gidinaya inay tahay miim mukhfaad inay tahay la rabaa. Miim mukhfaad micnaheedu waxaa loola jeedaa baada nuunta saakinada tanwiinta markaad u gidinayso, markaad miim u gidiso, miimtii iyo baadii waxay ka soo baxayaan hal maqrajay ka wada imaanaya labadooda, waa shafataynka ka wada imaanayaan. Sidaa darteed waxaa loo baahday si qunnada loo ilaaliyo, maadaama ay tahay qunno loo baahan yahay, in miimta si aayara ama si tartiiba furuuda laysu saaro, la yidhaahdo tarmiihim bixijaara. Labo, in culays uusan imaan ee marka miimta laga baxo baad hore laga geli karo. Laakiin haddaad tidhaahdo tarmiihim aan leeyahay si fiicanaan u xoojinaya, culays waxaa imaanaya markaad miimta ka soo baxdo isla meesha haddana ba ugu soo laabo waa ka mar. Laakiin marka hore haddii miimta ay miim mukhfaad ahayd, dhawaqa uu deganaa, taqliilulictimaad la sameeyeyoo ku tiirsanaanta maqrajka lagu tiirsanaanayo ee yareed, waayo inaad isla markii soo laabatay baad aad ku dhawaqdo way fududahay. Laakiin haddii marka hore aad miimta ku daashay baad uu soo laabo way adagtahay, culayskaasaa jiro. Marka takfiif waayo taqliilu ictimaada la samaynayaa miimka, miimta waa inay ahaato miim mukhfaada.
Waayo, xukunka afraad aynu gelaynaa kada. Waayo, alikhfaau ikhfaha. Waayo, alikhfaau ikhfaha ukhida waa la qaatay baa le markaasi dheh. Waaya, alikhfaa ikhfihi ukhida huwa ikhfaha waa la qaatay, ay cumila bihi waa lagu dhaqmo waay. Ladaa baaqi lxuruufi xarfaha inta soo hartay agtooda ayaana waaya la qaatay baa le markaasi dheh. Xarfaha inta soo hartay agteeda ayaa la qaatay. Kada ay kalqalbi, qalbiga xaal uu la mid yahay. Waaya, waa ka wuxuuna ku la mid yahay fii kownihi biqunna, ikhfaha gunna u baahan yahay. Sidaa darteed meesha isaaga eg yihiin iqlaabka waa dhankaas qunnadaan u qaadanaynaa. Waayo, wajhushaba halkaasaan ka dhigaynaa si qunnadii aysan nooga maqnaan. Alikhfaau ikhfaha ukhida waa la qaatay baa layidhi ladaa baaqi lxuruufi xarfaha inta soo hartay. Hadda waxaa noola sheegay xuruufulxalqi iyo xuruufulidqaam 12 ay lix iyo lix meela, iyo walqalbi cinda albaa 13, 15-ka soo hartay waaye ikhfa waaye. Waana 15-ka aan naqiino, wax cusub maaho. Sif daa hanaa kamjaada shakhsun qad sama dum tayiban zid fii tuqan dac aalima. Baabulmaddi, hada kan baabulmaddi, madki baabkiisii weeye, iyo walqasri gaabinta baabkeeda. Waaya, mad maxaa la yidhahdaa? Qasri maxaa la yidhahdaa? Sharaxa in yar aynu eegno. Walmaddu wuxuu dhahay waaya huwa wa huwa luqatan aziyaadatu ayaa la yidhahdaa, horena waa u soo qeexnay. Waayo, wasilaaxan idaalatu sawti, codka in la dheereeyo, bixarfin min xuruufi lmaddi ayaa min xuruufi alcila. Waayo, xuruuf alcilaha mid ka mid ayaa codka lagu dheereeya. Waaya, qasriga ayaa ka soo horjeedo. Qasrigana wuxuu dhahay wa qasrun wa huwa luqatan alxabs ayaa la yidhaha, waa xagga luqada. Waayo, xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaami ay maxbuusaatun, soo maaha? Maqsuuraat. Marka waa lafdigii qasri ah oo bimacna alxabsi ah. Waa isilaaxa waxaa la yidhahdaa tarku lmaddi, madki in laga tago, wa huwa alaslu, isagaana asal inuusan mad jirin. Laakiin maanta waxaa la yidhi inuusan mad jirin marka laga hadlayo waxaa loola jeedaa, waayo, qasriga culimmada waxay istilaaxooda uu maray in wixii laba xaraka ah waaya loo isticmaalo qasri in loo isticmaalo, laakiin qasriga asal ahaan waa inuusan mad jirin. Haddii si kale loo dhigo, culimmada waxay leeyihiin tarkulmaddi, mad in laga tagaa loola jeedaa alfarciyi, madka madulfarciga ayaa laga tegayaa, wa huwa alaslu, waayo waana madulasliga. Waaya, walmadu laazimun wawaajibun ata wajaa'izun wahwa waqasrun habata. Walmadu madka laazimun laazim way saddex qaybood, wawaajibun waajib waaye baa markaasi dheh. Waaya, waajibkaasoo ataa huwa waajibka ama ataa huwa madka waa yimid, waayo jumla muctarida. Wajaaizun waaya wajaaizun mid bannaan waay. Marka laazim, waajib iyo jaaiz. Laazim iyo waajib marka la yidhahdo waxaa la yidhi keliya waxaa u dhexay waa mujaradu istilaax, istilaax iyo heshiis iyo afgarashada erebixinta culimada ayay ku kala duwan yihiin iyo qaabka, laakiin labadoodaba waxay ku wada jiraan inay yihiin waayo maa laabudda minhu, labadooda wax laga maarmi kara maaha, laakiin istilaax ku kala duwan yihiin. Madulaazimna waayo meel gaara loo yaqaana, madulwaajibna meel gaara loo yaqaana, laakiin labadooda xukunkooda waa wada waajib laga maarmaan. Waa wajaaizun wahuwa wajaa'izun waaye wa huwa madka iyo wa qasrun qasriga habataa labadooda way sugnaadeen baa layidhi. Wa huwa madka iyo wa qasrun qasri habata labadooda way sugnaadeen. Falaazimun fa huwa madka laazimun laazim waaye. Madka waa madulaazim goorme? In jaaa haddii uu yimaado bacda xarfi lmaddi, xarfu madka gadaashiisa, saakinu xaalayni, labada xaalo mid reeban hadduu yimaado waade. Saakinu xaalayni, xaalaynka waxaa loola jeedaa xaali lwasli wa xaali lwaqfi. Waayo, marka la gudbinaayo iyo marka la istaagayo labadaba waayo sukuunkaasi isma bedelaayo. Tusaale markaad leedahay alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima oo kale, ama walaa taxaaduuna cala dacaami lmiskiin waxaajahu qawmuh, madu laazim waayo. Madkaas marka mar waliba shidkaasi waa joogaya. Shidkaas haddii uu joogana xarafkaana shidan mid kaleo reebana ka horeeyo, reebkaasina waaba sababta ah.
Waaya, sababtoo hore waxaanu soo marnay madka inuu leeyahy laba sabab: alhamzu wasukuun, sukuunka madulcaadi lisukuun iyo madulaazim. Idan madulaazim waata isagaaba hadda kuu sheegayo, falaazimun in jaa bacda xarfi madin saakinu xaalayni. Sukuunkaas waa sababta keentay madka. Wabiuuli yumaddu, wayumaddu waana lamidayaa buu dhahay laazimka biuuli, dhiraa lamidaya. Waayo, dhiraa lamidaya macnaheedu ay tahay lix xaraka la gaarsiinaya, cid ka yaraysana ma jirtaa layidhi. Lix xarako waayo, cid ka yaraysa ma jirto. Kan labaad, wawaajibun, wahuwa madka waajibun jaaa haddii uu yimaado xarfu madki qabla hamzatin, hamza ka hor haddii uu yimaado, muttasilan weliba xaal uu yahay midkii xiriirana uu yimaado. Muttasilan maxaa loola jeedaa? In jumicaa waaya. Marka haddii an ay tahay, waxaa la yidhi waa tafsiir oo mutasilkaa la fasirayaa. Wadalika an jumica bian jumica, waayo xarfumadkii hamsada in la Kulmiye bikilmatin fii kilmatin lagu Kulmiye. Ama wa waajibun, wahuwa madka waajibun waaye in jaaa xarfu madka hadduu yimaado qabla hamzatin, hamza ka hor hadduu yimaado. Hamzadan lagu sheegayo waa hamzadii sababta ahayd. Almaddu maca alhamzi munqasimun cala alaaati aqsaam, waayo madulwaajib muttasil, maduljaazim munfasil iyo mad lbadel. Saddexdaas waxaa leeyahay almadu maca alhamzi. Almadu maca sukuunna waa almadu alcaaridu lisukuun iyo almadu laazim. Shantaas ayaana madulfarcigu uu ka kooban yahay. Waay shantaas: aqwa lmuduudi laazimun fama اtasal facaaridun fadu infisaalin fabadal. Marka muttasilan xaaluya midkii xiriirana uu yimaado, waaya in jumica labadooda haddii la kulmiyo xarfumadka ee hamsada bikilmatin fii kilmatin haddii lagu kulmiyo, itisaalka naftiisi waay. Waaya, marka madka la yidhaahdo madulwaajibka mutasilka ah, waayo culimmadu waxay dhaheen wuxuu leeyahay maxalu itifaaq iyo maxalu ikhtilaaf, meel culimmada isku raacsan yihiin iyo meel culimmada ay ku kala duwan yihiin. Waayo, shaarixana waa kuu soo guuriyey hadalka, wuxuu ku dhahay walahu maxalu itifaaqin, meel la isku raacsan uu leeyahay, wa huwa itifaaqu lquraa, quraada waa inay isku raaceen cala ictibaari athari alhamzati, hamzada saamaynteeda iyo raadkeeda in la fiirinayo, min ziyaadati almaddi, madka kororkiisii ah. Sababta keenta marka maxay tahay? Meeshaas yartaa faa'iido yar kuu sheegaya taqriirka hoose kugu qoran oo muxaqiq uu sameeyey. Wuxuu dhahay waa wajhu lmaddi inaad tidhaahdo jaaa, suu'a, sii'a, shaaa iyo wixii lamida, inaad madka sidaa u dheerayso cillada keenaysa maxay tahay? Wa wajhu lmaddi ana xuruufa almaddi waxaa la yidhi khafiya, xarfumadka way qarsoon tahay. Waalhamzu, hamzahan ee ah sababta keenta madkana, baciidu lmakhraji, makhrajkiisa waa miduu fog yahay, sacbun waa mid culus fi lafdi dhawaqa. Fa idaa laasaqa, haddii uu ku dhego xarfan khafiyan, khiifa calayhi, waxaa loo cabsanayaa an yasdaada, inuu kororsado khafaan. Faquwiya, waxaa la xoojiya baa la xarafkaasi bilmaddi, madaa lagu xoojiyey, ixtiyaatan, dadaal, libayaanihi, caddayntiisa, wa duhuurihi. Sidaa darteed hamsadaasi si loo taxqiijiyo bannaanka la keeno, waa in xoogaa yar horta madka lagu soo daa, macnaha jaaa. Laakiin haddaad tidhaahdo madkaan gaabina jaa, xarfu madkan qarsoon waxaa laga yaabaa in hamsada ay saameeyaan. Sidaa darteed marka xarfumadka waa la xoojinayaa, madkaasaa lagu xoojinaya si hamsadiina taxqiiqeeda ay u hesho, xarfumadkana uu soo baxo. Waaya, meeshaynan ku laabanaynaa maxalu ikhtilaaf uu leeyahu dhahay, wa maxalu ikhtilaafin wa huwa tafaawutuhum, quraada kala tagsanaanteeda, fi ziyaadati iyo walmaddu fiihi. Haddaba madka ku jira buu dhahay mutasilka cinda Abi Camrin wa Qaaluun wabni Kathiir miqdaaru alifin wa nisfin. Miqdaaru alifin wa nisfin waa meeqa? Alif iyo baruu ku dhahay, alaau xarakaat soo maaha? Ilaa alifka laba xarako u dhigmaa, nisfu alifna waa hal xarako. Waqiila wa rubcin, maxaa laga wadaa ayadana? Waay, meeshii saddex xarakay ka aheed waa laba xaraka iyo bar waay. Wa rubucin waa ka alif rubceed waay, alifka laba xarako u dhigmaa, labada xarako afar u qaybi, rubca wuxuu noqonayaa nisfu xaraka, waayo laba xaraka iyo xaraka barkeed. Wa cinda Ibni Caamirin, Ibnu Caamir agtiisa xaaladda uu ku sugaya madkaasna waa miqdaaru alifin. Hadda madulwaajib mutasil aan ka hadlayna, marka la midaayo Ibnu Caamir miqdaaru alifayn waa afar xarako. Wa cinda Caasimin, Caasim agtiisa xaaladda ay taana waa miqdaaru alifayni wa nisfin, laba alif iyo bar, khamsu xarakaat soo maaha? Waayo, wa cinda Warshin wa Xamza, wa cinda Warshin ama wa cinda Warashin iyo wa Xamzata miqdaaru alaaa alifaat, waa meeqo? Sittu xarakaat.
Sidaa markii lagu leeyahay hadalkaasi biyo kama dhibcaan miya mase war kala furan? Wa hada kulluhu taqriibun. Hadalkan wuxuu dha waa taqriib iyo soo dhowayn. Laa yudbadu, lama koobi karo, ila bilmushaafaha, mushaafaha iyo aftamid, iyo walidmaani, joogtayn, idmaan in la daa'imo, labadaas ayaa lagu heli karaa. Waaya kan ugu dambeeyo, wajaa'izun ida ataa munfasilan aw carada sukuunu waqfan musjala. Wajaa'izun wahuwa madka jaa'izun mid bannaan wey. Waa goorma? Idaa ataa xarfu madka hadduu yimaado munfasilan xaal uu yahay kii socan, can ilhamzati, hamzada xaggeedana ka socan, aw carada sukuunu, ama sukuunka uu soo kordha baa leeyahy, bacda xarfi lmadi aw illiin. Waayo xarfu madka ama xarfuliin kadib uu soo kordhaya, waqfan liajli waqfin, istaaga darta ayuuna u soo kordhaya, aw idqaaman ayaa ku jirta le ayadana, musjalan xaaluya sukuunkaasi kii la idlaaqayo. Waaya ha noqdo baa le markaasi dheh, waaya sukuunkaasi ha noqdo sukuun waxaa la yidhaahdo maca ishmaamin ama sukuun maxdi, wuxuu doona ha noqdaa layidhi. Waaya wajaaizun wahuwa madka jaaizun waa mid bannaan idaa ataa xarfu madki hadduu yimaado. Xarfumad haddaan lahayn mad ma jiro, moogtahay. Idaa ataa xarfu madka hadduu yimaado munfasilan xaal waa midkii socan, can ilhamzati, hamzada ka socan, waaya xukunkeedu waa jaa'iz. Waaya aw carada sukuun, ama sukuunka uu soo kordhaa layidhi, bacda xarfi lmadi aw iliin ayuu soo kordhayaa, waqfan fii waqfin, istaaga dhexdiisa, aw idqaaman aw fii idqaamin, idqaamka dhexdiisa uu imaanaya, idqaam waxaa la yidhaahdo idqaam lkabiir marka la isticmaalaya. Musjalan xaaluya sukuunkaasi kii la idlaaqay baa layidhi, sukuun la sii daayayo, sawaaun kaana sukuunan maxdan am maca ishmaamin, wuxuu rabaa ha noqdaa layo. Tusaale markaad ku istaagayso, waaya nastaciin, waxaa kuu bannaan inaad tidhaahdo nastaciin oo sukuun maxdi ah. Waxaa kuu bannaan ishmaam oo ah damu shafatayni bucayda iskaani alxarfi, nastaciin. Marka ha noqdo sukuunkaasi sukuun maxdiya ama ha noqdo sukuun maca ishmaam, waa isku mid. Musjalan ay mutlaqan waa macnaheedu. Waayahay madka marka waxaa la yidhi isagana maduljaais munfasilka saddex xaaladood bannaan: xaalat alxadri, xaalat tadwiir iyo xaalat taxqiiq. Culimada qaarna ay ka cabiraan xaalatu tartiil, laakiin culimada qaarna waxay ku celiyeen, waxay dhaheen haddii la yidhaahdo xaaladda taxqiiqa tartiil ayaa laga cabiraya, waxaa imaanayo shaki ah in xadriga iyo tadwiirka aysan ka mid ahaynin tartiilkii Ilaahayna amray, waratil alqur'aana tartiilan. Sidaa darteed waxay leeyihiin waxaa fiican in la yidhaahdo xaalat alxadri, xaalat tadwiir, xaalat taxqiiq, saddexdoodana waxaa kulminaayo waratil alqur'aana tartiilan, ay wada hoosgelayaan. Waay laakiin hidaayadoo kale waxaan kusoo marnay inay tahay wa fii xaalati tartiili ay tajwiidi khamsu xarakaat, saasuu dhahay. Waaya marka waaya shuraaxda qaar baa waxay waaya ama culimmada waxay shaki geliyeen tacbiirkaas. Waaya halkaasna waa maduljaaiz munfasila. Maduljaaiz munfasila, madulcaarid lisukuun markii la yidhahdo, isagana wuxuu ka mid yahay xukunka jawaaz oo qaadanaya. Isagana qasrigaa bannaan, tawasudaa bannaan, tuulaa bannaan, laba xarako, afar xarako iyo in la gaarsiiyo lix xarako, wahuwa alafdal, isagaana fiican. Waxaa gelaayo madkan jaa'iska, waxaa soo hoosgelaya madka loo yaqaano madulbadel ayaa soo gelaayo. Waaya sida Sulaymaan Aljamzuuri uu soo geliyaba. Waaya aw qudima alhamzu cala almadi wada badalka aamanuu wa iimaanan khuda, jawaasku ka mid yahay. Laakiin waxaa la yidhi jamiicu alquraa'i maa cadaa warshan aw warashan waxay aqrinayaan qasri, laakiin warash isaga waxaa u bannaan qasrina waa u bannaan yahay, tawasudna waa bannaan yahay, tuulna waa u bannaan yahay. Marka waxaa dhici karta sheekha inuu uga tegay maadaama xukunkiisa uu qasri yahay, waa inuu sidaa isaga gaabsadayo. Akariyada culimada maadaama ay qasri aqrina uu ka tegay, saasaa dhici karto. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.